Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maanta mucaaradka ha hor istaagin. Haddaay adba laguma hor istaagin, laguma khilaafaynaynin. Wixii adiga haddaa ay samaynaysay unbaa haddana kuu taala. Waxaan ku leeyahay doorasho qof iyo codaa meelay ka soconaysa ma lahan, waayo dadkii haddaay adiga doorasho qof iyo coda aad ka diidaysay yaa maanta taagan, makaa yeelayaan. Daraad qofka lahaaya doorasho qof iyo coda ama muddo kordhin ma jirto ku doodaya adaa ahayd oo mucaaradka hor socday. Bismillaah, ugu horreyn magacayga waa Isaaq Ibraahim Maxamed. Arrinta ayada aniga horta waa in badan waa laga hadlay. Aniga hadda waxaan si rasmi aan ura taageersanahay qolada la yidhahda mucaaradka, because Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu samaynayo waa arrin xadka baxa oo aan khusaynin dowladnimo, aanu khusaynin wadaninimo, aanu khusaynin madaxweyne waddadii laga rabay ama arrimihii laga rabay aysan khusaynin. Waa arrin aad iyo aad macnaha uu xadkubax u ah mucaaradkan. Waxaan leeyahay arrintiina waa ay saxan tahay. Ninkaasi waxaa waaye ha la qabto, ha lala hadlo, qarjajeexa uu ka socdona ha laga sifeeyaan leeyahay, ha laga qabto. Dalka Soomaaliya qabasho u baahan yahay. Ninkaana nin macnaha dal Soomaaliya xaaladeeda u socda ma aha, nin macnaha dalkan u daneynaya ma aha, nin Soomaalidan u daneynaya ma aha. Waa nin dantiisii iyo jaabkiisii keliya ka fikiraaya iyo cunadiisa ka fikiraaya. Ma ahan qof u maqan dad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed u maqan midna ma aha. Mucaaradka waa ku taageersanahay. Ninka asigaa meel ha la saaro, ha laga qabto kursigaas.
Haddiiba Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhaahday muddo 10 bilood doorasho codii qof maamul goboleedyada ku aadaan, maxaa ku jaban markaa haddii doorasho dadban laga gudbaa?
Doorasho qof cod horta waxa la yidhahdaa ma jiraan. Doorasho qof cod ah waddankan hadda maba ka shaqaysaba. Maxaa yeelay doorasho qof cod ah hore ma u soo shaqaynin, haddana ma shaqaynayso. Waayo dadkii haddaay adiga doorasho qof coda aad ka diidaysay yaa maanta taagan, makaa yeelayaan. Daraad qofka lahaaya doorasho qof coda ama muddo kordhin ma jirto ku doodaya adaa ahayd oo mucaaradka hor socday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maanta mucaaradka ha hor istaagin. Haddaay adba laguma hor istaagin, laguma khilaafaynaynin. Wixii adiga haddaa ay samaynaysay unbaa haddana kuu taala. Waxaan ku leeyahay doorasho qof codaa meelay ka soconaysa ma lahan. Doorasho dadban teendhadaasaa lagu khasban yahay, qof waliba teendhadaas inuu tago oo isgeeyo ku khasban yahay. Mucaaradkana waxaan leeyahay xaq bay u leeyihiin inay ka hadlaan wixii dalkooda iyo dadkooda quseeya, inay ka hadlaan xaq bay u leeyihiin. Adba haddaaya waa ka hadlaysay, mana lagula doodaynin, bilaayan laguma siinaynin. Balse maanta adiga waxaa waaye bilaayada jooji, rabshada jooji, waddankan qallaasada ka dhaaf. Xasan Sheekh Maxamuud, dadkaa aday ku sugayaan, adayna kuu taagan yihiin, adayna garabka adaana macnaha horjoogooda ah. Waxaa loo baahan yahay wax alle waxay ku qanacsan yihiin, ay jecel yihiin inaad ku dhaqanto ama aad samayso.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +25261374444.